Kulanka qorshaynta iyo isku-dubaridka 3 milyan oo geed oo xukuumaddu ay qorshaysay in la beero muddo xileedkeeda ayaa waxaa ka qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland, guddoomiyaasha gobolada, meyrada magaalooyinka waaweyn qaarkood, hay-adaha bahwadaagta shaqala, wasaaradda deegaanka, ururada maxalliga iyo kuwa caalamiga, iyo madax ka socotay jaamacadaha Camuud, Hargeysa iyo macadka shaqaalaha dowladda Somaliland. Kulankani waxaa lagu qorsheynayay sidii 5ta sane ee soo socota loo beeri lahaa dhirtani oo ka mid ahayd ballanqaadyadii xukuumadda uu hogaamiyo xisbiga Wadani, oo qorshaheedu yahay in la helo deegaan cagaaran oo ilaashan, sida uu sheegay wasiirka wasaaradda deegaanka Cabdilaahi Jaamac Cismaan Geeljire oo shirkani si rasmiya u furay.
Shirkan sidaa la sheegay waxaynu u qabanay inaynu iska kaashanno 3da milyan ee geed ee loogu talagalay ee barnaamijkii xusbiga Wadani uu ku soo galay doorashada, madaxweynuhuna uu amray in la bilaabo, sidaynu isaga kaashan lahayn hawsha aynu ka gelayno ee qolo waliba wixii ay ka qaban karto ee ay ku biirin karto hawshaa ay ku tala gasho oo ay qaadato si hagar la'aana. Waxaa ugu horreeya meeyarada oo runtii marka horeba magaaladooda hawshooda ay tahay inay green zonesna u sameeyaan, bilicna u sameeyaan. Waa ku munaasib inay hawshaa kuwa ugu mudan ee nagala qeyb gelaya inay yihiin. Siday uga soo ajiibeen ee ay mar walba diyaarka ugu yihiinna waan ugu mahadnaqayna. Waxaa fadhiya barasaabadii oo mid waliba uu gobolka ku matelo, dowladda oo dhan madaxweynaha ku matelo, oo aanu hawsha ugu weyn wada qabanno iyana, waayo deegaan ilaalintu waa conflict. Dadka aanu had iyo goor aale la shaqeyno waa dad wax yeelaya deegaanka iyo dad wax taraya oo u yari oo yari. Aada iyo aad ba imika ay noola shaqeeyaan. Barasaabka Togdheer hawshii ugu weynay labadii toddobaad oo u dambeysay qabtay, oo seerayaal dowladdu leeday soo celiyey, oo dad dhuxul gubayey iyo deegaan baabiinayey soo qabqabtay, oo xitaa baraago biyo ku jiraan aasay iyo deegaano cusub aan authorized ahayn, oo hawl aada iyo aada u cajiiba soo qabtay, isaga iyo ciidanka bilayska iyo intii kale kala qayb gashay ee deegaanka ballaadhan madax ka ahayd ee la hawl gashay. Aad iyo aad baan iyagana ugu mahadnaqaya. Barasaabada kalena waktigoodii hawsha ay bilaabayeen un baan soo gaadhin. Waxaanu ku niyadsanay waanu ku rajo weynay inay sidaasi leeg inay noola shaqeeyaan. Nolosha waxaa laga yaabaa inaanay qiimalo lahayn, sidaa la sheegay, tawaasunka ama miisaanka Ilaahay uu nimcooyinkeenna u sameeyey inaynu Ilaahay ugu mahadnaqnayd marka hore. Haddaynu ugu mahadnaqi weyne, inaynu dhibaataduna inagu nafteenna ka dayno oo aynu xoolaheenna ka dayno oo aynu generationkeena, ummadaheenna soo socda ee dhabarkeena ku jiray, ubadkeenna ubadkiisa aynu dhibaatada ka dayno ayaa muhiima oo ay tahay in la ogaado. Dee dhir la'aantu dadka wixii saxraaga arkay way arkeen iyo dhibaataday ku nool yihiin.
Mas-uuliyiinta kulankani ka hadlay waxaa ka mid ahaa duqa magaalada Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge oo ku hadlayay afka meyrada magaalooyinka, guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex Axmed Maxamed Cadaad, wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo mas-uuliyiin kaloo ka socotay wasaaradda deegaanka.
Maadaama odaygii dowladaha hoose ahay, waxaan ku matalayaa dowladaha hoose ee Jamhuuriyadda Somaliland. Ka go-naanshaha in la helo Somaliland cagaaran waa barnaamij mudnaan noo leh. Waxaananu inta aanu ku leenahay commitmentkeeda iyo ballanteeda waa halkan ka qaadaynaa, iyadoo marka horeba dadaalku socday, dhir badan la beeray, meelaha aan la islahayn dhir baa ka bixi karaa, inta qashinkii laga qaaday laga dhigay goobo cagaaran. Ilaahay idankii dadaalkaas markaanu helo qorshaha ay wasaaraddu dejisay ee 3 milyan ee geed lagu beerayo iyo inta laga rabo in dowladaha hoose tira ahaan iyagu ay beeraan, waxaanu qaadanaynaa commitmentka ah inaanu insha Allahu tacaala qorshaha la dejiyey sidiisa ugu shaqayno, dhirta inta laga rabo in dowladaha hoose beeraanna la beero.
Ilaahay idankiina aynu aragno dhirtaas 3da milyana oo la beeray oo baxay oo wax ka taray inay cimilada Somalilandna wax ka beddesho, waddankana muuq ahaan ka dhigto waddan soo cagaaroobaya.
Sloganka koowaad ama halkudhigga koowaad waxa weeye: waxaynu horu marinaynaa fal saaxiib u ah deegaanka. Waxaynu beeraynaa geed. Qof kastaa geed buu beerayaa si uu geedkaasi u waaro sannado badan ama qarniyaal. Ma beerayno dhiroo keliya, laakiin waxaynu dhowraynaa ilaalinta deegaanka.
Waan ku darnay siyaasadda waxbarashada iyo syllabuska in lagu barto maxaa yeelay deegaanka, haddii la idhaahdo caruurta iyo dhallinyaradeenna waxaan ku barbaarin doonaa muhiimadda ay leedahay dhirtu, barashadeeda, inay aqoon u yeeshaan noocyada kala duwan ee dhirta waddankeena ka baxa, dhaqan ahaana aynu u lahayn.
Wasiirka wasaaradda dowladaha hoose Xasan Axmed Macalin ayaa waxa uu sheegay in wasaaradda deegaanku ay dalka muhiim ay u tahay, isagoo sheegay in dhiraynta iyo nolosha dadku ay isku xidhan yihiin.
Waxaan soo jeedinayaa wasaaradda xil weyn baa saaran. Malaa wasaaradda dadku qaarkood waxay u qabataa wasaaradda yar inay tahay nolosheeda, nolosheenna aasaaskeedii iyo asalkeedii wasaaraddaasaa haysa. Geed soo baxa iyo dhibic cirka ka yimaada yaa nolosheenu ku xidhan tahay, nolosha xoolahaynu ay ku xidhan tahay. Marka iyana waxaan leeyahay dadaal badan baa annaga idinla shaqeynaya haddii Alla ka dhigo, haddaan wasaaradaha ay qusayso arrintaas tahay aan dacallada ka soo gala, waxaanu idin ballan qaaday inaanu idinla shaqeyno, inaanu idinla garab gallo hawshaa.